Bal ka waran waxaad 5 sano raadinaysay oo daba ordaysay, keliya markaad dikrigan akhrisay hadduu Alle subxaanahu watacaala kugu siiyey 5 bilood. 5 sano ayaad daba ordaysay bini'aadan, wax kasta samaysay, maadan helin. Laakiin Alle subxaanahu watacaala xaggiisa markaad aaday oo aad akhrisay dikrigan, 5 bilood keliya ayay ku heshay gabadhan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aad xiiso badan. Alxamdulilah, waxaan filayaa sidaan u caafimaad qaba inaad caafimaad qabtaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa nimcooyinka uuna siiyey inuu noo siyaadiyo, ay ugu horeysa nimcada Islaamka, caafimaadka iyo nimcooyinka kale ee aan la xusi karin lana tirakoobi karin farabadnidooda awgeed. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa intii xanuunsan inuu caafimaad taama siiyo, intii murugaysan in Alle subxaana watacaala murugada iyo kurbada ka qaado, qof kasta muraadkiisa oon macsi lahayne Alle subxaanahu watacaala gacanta midiga u geliyo. Soo dhawaada walaalayaal, aan isxasuusina marka hore ku salinta xabiibkeena Muxamed. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa qisas cajiib ah, kuwaasoo ku saabsan dikrigan. Runtii dikrigan haddii aad joogtayso oo aad laasinto, noloshaada wax badan ayuu ka bedeli doonaa. Haddaba waa maxay dikriga? Dikriga waa laa xawla walaa quwata ilaa billah ama xawqala. Xawqala maxaa laga wadaa? Laa xawla waxaa laga wadaa xeelad ma lahan ama cid xeelad leh ma jirto, walaa quwata awoodna cid leh ma jirto, ilaa billaah alcaliy alcadiim. Yacni adduunka laba shay: inaad xoog leedahay oo aad xoog dadkii iyo awood aad ku isticmaasho waxaad rabto ku samaysato, iyo inaad xeelad iyo farsamo leedahay oo farsamadaas aad adduunka ku marto. Marka qofka xawqalada aqrinayo ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah aqrinayo waa qof leh Ilaahayo xeelad iyo xoog adduunyadan kama jirto ilaa Ilaahay subxaana watacaala ayaa iska leh. Yacni waa qof si rasmi ah, si dhab ah Alle subxaanahu watacaala isugu dhiibay. Mana ahan dikrigan dikri fudud, waayo qof Ilaahay subxaana watacaala awoodiisa iyo weynigiisa qiray iskuna dhiibay. Ilaahayna qofka isku dhiibo xaqiiqatan ma dayacayo. Qisadeena koowaad maanta waxaa inooga sheekeynaya wiil. Wiilkani wuxuu yidhi, qof walba waxaan kula talinayaa inuu aqriyo xawqalada, maxaa yeelay waxaan ku arkay, ayuu leeyahay wiilkan, mucjisooyin fara badan, waxyaalo fara badan oo nolosheyda ayaa iigu xaqiiqoobay oo iigu rumoobay. Keliya waxaan ku celceliyey laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim ayaan mar walba oon arrin leeyahay, mar walba oo arrin igu cuslaato, Ilaahay subxaanahu watacaala intaan gacmaha u hoorsado dhihi jiray laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Alxamdulilah, wiilkeena wuxuu leeyahay Ilaahay wixii aan ka rajeynayay iyo ka wanaagsanba waan ka helay. Riyooyinkayga oo idil waa uu ii rumeeyey. Wax kastoo aan u baahdo Ilaahay ayaan gacmaha u hoorsadaa, waxaana ku celceliyaa laa xawla walaa quwata ilaa billah. Markii aan akhrinayo niyaddeyda way aaminsan tahay, macnahana waan fahansanahay. Waxaan si qalbiyan u leeyahay awood cid leh ma jirto, cid xoog leh ma jirto, cid xeerad leh ma jirto ilaa Alle subxaana watacaala mooye. Ilaahayna wax walba oo aan rabo waa uu igu siiyaa. Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhana waxaa tiri waa kayd weyn oo ka mid ah kaydadka laga faa'iideysan karo xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billah. Waxay tiri waxa ay haysay murugo fara badan oo nolosheedii burburisay oo quruxdeydii baabi'isay oo aan islahaa weligaa kama bixi doontid ciriirigan. Laakiin markii aan bartay dikrigan qiimaha badan ee xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah, Ilaahay subxaanahu watacaala faraj ayuu ii furay. Waxaana dareemay qiimaha uu leeyahay dikrigan iyo siduu u weyn yahay. Sababta aan qisada usoo gudbinayana waa in walaalo badan ay ka faa'iidaystaan. Waxay tiri murugo badan iyo mashaakilo badan oo aan islahaa macquul ma ahanba inay xalismaan ayuu Alle subxaana watacaala iigu xaliyey, weliba si degdega. Arrimo badan iyo culaysyo badan oo i haystayna Ilaahay subxaana watacaala waa ii fududeeyey, waana iigu xaliyey. Alxamdulilah, ayay leedahay gabadhan.
Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhana waxay tiri: Ilaahay baan ku dhaartay, shaqo aan raadinayay muddo 5 sano ah, 5 sano shaqaan raadinayay ayaan markaan akhristay xawqalada, Ilaahay subxaanahu watacaala 5 bilood iigu sahlay. Waxay leedahay gabadhan: subax iyo galab walba ayaan akhrin jiray xawqalada laa xawla walaa quwata ilaa billaah min 300 mar, subaxdiina 300 mar, galabkiina 300 mar ayaan waxaan dhihi jiray laa xawla walaa quwata ilaa billaah. 5 sano oo nolosheyda ka mid ah meel kasta waan tegay, albaab kasta waan gargaraacay, xitaa onlineka shaqooyinka lasoo dhigo waan iska diiwaangeliyey, meel aanan CV geysanin malahan, ayay tiri. Laakiin maxaa dhacay? 5 sano markii aan waday oo aan daalay oo aan shaqo waayey, waan isdhiibay. Waxaan go'aansaday inaan adduunyadan waxba daba ordin oo aan noqdo qof Ilaahay subxaana watacaala tala saarto. Waxaan aaminay oo aan dareemay in qadarka iyo qaybka iyo aniga wixii ii qoran inaana waynaynin, oo risqigaana yahay Alle subxaana watacaala xaggiisa ka qoran, maadaama sababta ama ujeedada shaqo loo raadinay ee tahay qofka inuu xoolo iyo lacag helo. Waxaan dareemay, ayay tiri, wuxuu Ilaahay ii qoran inaan xoog ku raadinayo. Waan isdhiibay, waxaan noqday qof degan. Waxaan aaminay Ilaahay wuxuu ii qoray waan helayaa, wuxuu ii qoranna ma helayo. Yacni xoog inaan wax u keeni karin ayaan dareemay, ayay tiri. Markaas unbaa Ilaahay qalbigayga wuxuu kusoo riday: aniga xoog ma lihi, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, Ilaahayo adiga xoog iyo xeelad leh. Sidii ayuunbuu Ilaahay qalbigayga uga soo riday. Subax iyo galabba waan akhrin jiray, ayay tiri. Alxamdulilaah, waxaan shaqo 5 sano daba ordaba, anigoo gurigayga joogo ayaa meel shaqo aan hadda ka hor CV geysta laga soo aqbalay, waana ka shaqo galay, ayay tiri. Meesha alxamdulilaah mushaarkeeda aad ayuu wanaagsan yahay, dadka shaqaalaha jooga iyo dadka madaxdana aad ayay ii soo dhaweeyeen oo si wanaagsan ayay iila dhaqmeen. Mana jirin, ayay tiri, wax caqabad ah ama wax dhibaato ah oo aan kala kulmay shaqada. Qisadeena xigta maanta, wiilkana wuxuu leeyahay: alxamdulilaah, waxaan aqriyay xawqalada, waxaana ku duceystay duco. Ilaahay subxaana watacaala ducadii waa ii aqbalay, sidii aan u weydiistay ayuuna iigu aqbalay, ayuu yidhi. Alxamdulilaah, arrinteydii Ilaah waa ii fududeeyey. Markii aan dareemay qiimaha ay leedahay iyo Ilaahay subxaana watacaala markii la baryo oo la aqriyo xawqalada siday arrimahaada kugu fududaanayaan, waxaan go'aansaday inaan laasimo, waana joogteeyey. Haddaan arrin u baahdo, Ilaahay subxaana watacaala intaan baryin oo aan ducaysanin ka hor ayaan waxaan aqrinayaa xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ilaahay subxaana watacaala ayaa arrimahayga oo idil aan u tala saartaa, sidii aan ka filayay iyo si ka wanaagsan ayayna ii noqotaa, ayuu yidhi. Qisadan waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tidhi: waxaa jirtay arrin isdaba jiitamaysay muddo sanada ah. Waxaa xiriir xun noo dhexeeya, ayay tidhi, isfahmi waa iyo dhibaato iyo khilaaf aniga iyo ninkeyga. Arrinta meel halis ayay gaartay, isfahmi waa aad iyo aad u daran ayaa jira, ayay tiri. Ilaahay subxaana watacaala muddo bil gudahood ayuu wuxuu i haleeshiiyey inaan ku celceliyo oo aan aqriyo xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Xoog iyo xeelad cid leh ma jirto Alle subxaana watacaala mooye. Waxay tiri: markii aan shaqaynayo, markii aan lugaynayo, markii aan baabuurka saaranahay, marxalad kasta iyo meel kasta aan joogaba, bishaas waan akhrinaya laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Haddii aan guriga joogo oon shaqo hayo, haddii aan wadada lugaynayo, haddii aan baabuur saaranahay, si kastay ahaataba waxaan ku celcelin jiray laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Hal bil markii aan waday, Ilaahay arrimahaygiyo idil waa ii furfuray, waa ii wanaajiyey. Aniga iyo zawjkayga xiriirkeena iyo calaaqadeennii aad ayay u wanaagsanaatay. Ilaahay subxaana watacaala isfahm wanaagsan ayuuna dhex dhigay. Alxamdulilaah, ayay tiri, arrimahaygiyo idilna Alle subxaanahu watacaala waa uu i hagaajiyey, sidaan ka filayay iyo si ka wanaagsan ayayna ii noqotay. Qisadeena ugu dambeysa ee maanta ku saabsan xawqalada, wiilkani wuxuu leeyahay: laba arrin ayaan ku wareersanaa, tii aan qaadan lahaa ayaan ka welwelsanaa. Waxaan sameeyey inaan istikhaaraystay, kadibna aan akhrista xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ilaahay wuxuu ii dooray, ayuu yidhi, arrintii khayrka iigu jirtay.
Arrintaas marka hore waxaan u malaynayay inay ii wanaagsaneen, laakiin muddo kadib ama waqti kadib ayaan ogaaday arrintaas inay khayr ii ahayd. Alxamdulilaah. Waxyaalo qaar waxaa jiro adiga aadan ogeyn, ma khayr baa kuugu jiro mase ama laba arrin aad ka shakinayso. Waxaa wanaagsan inuu qofka akhristo salaatul istikhaara, kadibna uu qooqalaysto ama laa xawla walaa quwata illaa billaah uu Ilaahay subxaana watacaala ku baryo. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Qisaskeena maanta ku saabsanaa dikrigan qiimaha badan ee laa xawla walaa quwata illaa billaah ama xowqalada oo ah xeelad iyo xoog cid leh ma jirto Alle subxaanahu watacaala mooye. Waa isku dhiibid rasmi ah uu qofka isku dhiibayo Alle subxaanahu watacaala. Qofka Ilaahay arrimaha u tala saarto, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh." Ilaahay qofka tala saarto ee arrintiisa u dhiibta, Ilaah waa ku filan yahay. Ilaahay qofkii tala saarta, Ilaahay meel uusan filayn ayuu ka irsaaqaa. Ilaahay qofkii tala saarta, Ilaahay meel uusan filin ayuu wax ka siiyaa. Marka waa dikri qiimo badan oo cajaa'ib leh. U shargaray asxaabta kale si uga faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum.